Hay'adda duulista hawada Somaliland ayaa sheegtay in laba diyaaradood ay isku dhici gaadheen mar labaad. Qoraal ka soo baxay haddaba hay'adda duulista iyo madaarada Somaliland ayaa wuxuu qornaa sida: 24-kii March, Axaddii, abaaro 12:43 ee saacadda Afrikada Bari ayaa diyaarad ay leedahay shirkadda Emirates Airways oo duulimaadkeedu ahaa UAE 722 kuna duuleysay jooga 37,000 fiid iyo diyaaradda Ethiopian Airlines oo duulimaadkeedu ahaa Ethiopian 690 kuna jirtay jooga 37,000 fiid ayaa ku sigtay, baa lagu yidhi qoraalka, inay isku dhacaan kadib markii Muqdisho Control ay labada diyaaradood siiyeen joog, wakhti iyo goob isku mid ah oo ay labada diyaaradood ku kulmayeen. Daqiiqado yar ka hor wakhtiga ay isku dhici lahaayeen ayaa dadaal ay sameeyeen Somaliland Air Traffic Control iyo duuliyaha diyaaradda Ethiopian Airlines ayaa sababtay in duuliyuhu si deg dega u bedelay jooggiisa, islamarkaana uu koray joogga 39,000 fiid. Intaas oo keliya ma aha, ayaa lagu yidhi qoraalkan ay soo saareen hay'adda duulista madaarada Somaliland. Waxa ay maamulayaasha hawada ee Muqdisho, ayaa lagu yidhi qoraalkan, ay sameynayaan waa Muqdisho Control si joogta ah u sameynayaan khaladaad kuwan la mid ah, kuwaasoo halis ku ah badqabka diyaaradaha caalamiga ah. Jamhuuriyadda Somaliland waxay si xirfad sare leh u maamulaysaa diyaaradaha ku duulaya hawadeeda, iyadoo ku filan adeega ay u baahan yihiin, iyadoo mar walbana saxaysa khaladaadka ay sameeyaan Muqdisho, khaladaadkaasoo horseedi kara musiibooyin aada u weyn. Waxaa qoraalka intaasi hay'adda duulista madaaradu ay ku dartay: waxaanu hay'adaha ay khusayso iyo dhammaan caalamka la wadaagayna in is-adkaynta iyo aqoon darada ka muuqata taawarka Muqdisho ay khatar ku tahay badqabka hawada. Waxaad halkan ka dhagaysan kartaa, ayaa lagu yidhi qoraalkan, kantaroolkii Muqdisho oo canaan iyo eedeyn ku wajahan duuliyihii u jeedinaya, isagoo ku leh: maxaad cid kale amarka uga qaadatay?
Negative. We are maintaining 360. Mumbai cleared us 360, Ethiopian 693, about 2 hours ago.
You have requested, and I say to call Haveli 11
Call your Valley and confirm. We are maintaining 360, Ethiopian 693.
You have been maintaining 340. Who is giving 360?
Again, Mumbai cleared us 360, Mumbai.
Mumbai from HF or VHF?
Say again, Ethiopian 693.
Mumbai clearing from VHF or HF?
VHF, VHF, they cleared us VHF Mumbai.
But now confirm maintaining level 360.
Affirm, we are maintaining 360 and cleared by Mumbai VHF 693.
693, copy maintain 360 and confirm estimate confirm estimate RC, estimate RC.
Ethiopian 693, estimate RC 0132, maintaining 360.
And go ahead, estimate Harga, estimate Harga.
0126 for Harga and Miami 0106.
Copy, maintain 360, 360, reboot Dhaka, VHF 132.5.
Dhaka 1325, maintaining 360. Thank you, Ethiopian 693.
Tan iyo intii uu jiray muranka dhinaca hawada, Somaliland waxay awood buuxda u yeelatay inay hawadeeda maamusho, iyadoo ka ilaalinaysa islamarkaana ka taxadiraysa inaan hawadeeda wax dhibaato ay ka dhicin.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay Adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.